Muwaadin Soomaaliyeed ayaa ka dayriyey xabsi uu ku jiray in muddo ah, isagoona tilmaamay in ummadda Soomaaliyeed haddii ay ku jiri lahaayeen hal maalin ay ku midoobi lahaayeen. Haddaba waxa waraysigan qaaday islamarkaana warbixinta inoo diyaariyay waryaheena Cabdilaahi Axmed Catoosh.
Ma jiro dareen ka weyn kusoo guryo noqoshada ciidaada hooyo adigoo tirsan sanadaha ku hoos jiray gacan shisheeye oo gumaysi leh. Gabaldhicii shalay 41 dhalinyaro Soomaaliyeed ayay u ahayd dharaar ilays badan oo waxay sanado kadib ayaga oo madaxooda kor jiro kusoo guryo noqdeen dalkooda hooyo. Wiilashan oo laga soo saaray xabsiyada dalka Indiya ayaa badankood la xiray sanadkii 2011-kii. Qaarkood xukun daldalaada ayaa la duldhigay. Xornimo la'aanta haysatay marka laga tago, waxaa u dheeraa xanuuno kale oo rajo xumidu u weyneyd. Quusta ka jirta jeelasha qaar baa kuu sheegaya in haddii Soomaalida oo idinla geen lahaa xabsiyadaas ay hal maalin ku wada midoobi lahaayeen.
Dowladda ka sokow, dowladdu waxba qaban maysa haddaana annagu dad ahayn. Marba markaad xirintid waxaad is leedahay walaaltinimada annagu Soomaalida waa naqaanaa ummadda qabiilka. Ilaahay baa yidhi, Ilaahay wuxuu idinka abuuray qabiil, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Qabiilku ma aha sa annagu u qaadanay ina la isku gala garto xigto iyo waxa weeye hele iyo loo kala soocu ahaa maaha, in la isku dilo maahayn. Annagu meesha aan ku xirreen Soomaali inta ay taan ka xirreen 120 qof baan ahay, Dir iyo Daarood iyo Hawiye cid kasta leh, walaalaan ahayn, isku mag ah oo isku dhiig ah oo ka iyaga naga xanuunsaday cidina wax ma siin jirin oo garaamkana la siiyaano caanaha aan ku jeejini jirno, aan siin jirno, jeenan uga dhigi jirno. Waxaad is leedahay markaad aragti waxaad is leedahay Soomaalida oo dhan yaa soo xiro oo xabsiga ku soo ururiya. 5 sano hadday xireedaan kulligood weel sii jeedo qofna ma soo jeediyeen, qofna qof walaalkiisa gacanta kuma taageen, gacmihiisu u laaban lahaa. Marka
Mudane Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya, baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha Abyan Ladan Xaaji, ninka la yidhahda Axmed Xiish oo aad arrintaas kaalin libaax le ka qaatay, xukuumadda Soomaaliya oo dhan ayaa arrinteena ka dambeysay macnaha in la keeno. Way ku guuleysteen, wayna keeneen, aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Alxamdulillahi rabbil ilaahi baa mahad iskale, mahadda koowaad. Tan labaad waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya, dhammaan inkasta oo ka qayb qaadatay macnaha soo deynteennii, dib u celinteennii ayaan u mahad celinaynaa, khaasatan xeer ilaaliyaha Soomaaliya Maxamed Cali Daahir, Yuusuf Garaad oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda baan u mahad celinaynaa.
Diinta suuban iyo dhaqan wanaagga hidaha toosan ee Soomaalidu dhaxal ahaanta u leedahay waa nimcooyin xaqiiqiyan aynan ku baraarugsanayn. Wiilashan waxay u dhasheen dal 100% Muslim ah, wax walbana mid ka ah, balse waxaa nasiib darro xabsiyadooda ku riseeyey dal qofka qaawan xitaa meelaha qaar ilaah ahaan loogaga caabudo. Subxaan Allah.
Meesha annagu aan tagnay meel diimo badan bay ahayd oo Yuusuf baa noo yimid, Yuusuf Garaad baa noo yimid oo wuxuu yidhi anuu Hindiya waagaan weriyaha ahaa laba mar baan imid buu yidhi. Meeshaan waxaad ugu imaanaysaa intaan wax uga sheekeyno aan idhi meeshaan diimo badan bay leedahay. Wuxuu yidhi waxay leedahay 3,500,000 oo diimood bay leedahay. Annaga meetii noogu yaab badnay intaan jeel ku jirnay waxaa iridda ka soo galay nin qaawan oo hal xab aan lagu arag oo shay mara aan sidan. Markaasaan askarta waxaan ku niri nin waalan baa yimid maanta. Waxay dhaheen yaa la idin dili, nin waalan maha ninkaan, waa la caabudaa, kaadidiisana waa la cabbaa, ninkaan kirli baa laga daba wadaa, kirligaasuu ku kaadshaa, dadkaa barakaysta oo cabba. Hal shayna hadda laguma arko, haddi mara yaroo xataa cawrada uu ku aadsada ma wato, waa muluq wey, naagaa la socda oo kirliga u wada iyo rag. Marka waxaan dad dhan baa caabudaya oo waxa weeye meelaha ilmagaleenka iyo meelaha laga dhashay iyo farjiyada oo dhan iyo ibaha dadka oo dhan waa la caabudaa. Wixii aad aflagaadaysaaba waxaa lagu leeyahay qof diintiisu wey, dembi baa ku gelaysa. Marka annagoo wuxuu yidhi annagoo waxa weeye leh hal diin oo keliya oo annagoo dhan islaam ah, yaa waxaan isku haysanaa bisinka hoos looma dhigay iyo tusbaxa lama qaato, yaa iskugu baaba'an. Marka
Ma jiro halbeeg lagu cabiri karo qiimaha dowladnimada iyo sharafka qarannimada marka la wada jiro. Tani waa markii labaad oo ay dhacayso in maxaabiist Soomaaliyeed dalka dibaddiisa laga keeno oo dalkooda dib loogu soo celiyey tan iyo intii ay hanaqaatay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.